Waa salaamayaa inta samaa jecel, inta taageerayaasha iyo inta YouTube-ka igala socoto. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah, maanta waxaa rabaa qodob aada muhiim u ah inaan ka hadlo oo ku saabsan dadka uu maaragtay narcissistic abuse uu soo dhibaateeyey, narcissistic qofka ah, oo siiba hooyada narcissistic ah markay kusoo koriso ama guri hooyo ama aaba narcissistic ah kusoo kortid, side effectiga ku geysanayo, waxyaabaha ka qaadaysid, hadhowna bulshada aa la aadi doontid. Ilaan bulshaa usoo baxaysaa gurigaas markaa kusoo kortid, dhaqankii aa gurigii kala imaadaa bulshadii la aadaysaa. Marka qodob waxaa rabaa la dhahayo distant cognitive dissonance. Qodob la dhahayo, qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay markaa kusoo kortid guri narcissistic waalid ah, waxyaabaha adiga dabeecadaha aad isku arkaysid, dadkana markaa la dhaqmaysid aadan maaragtay aad ku arkaysid, adigana aad tahay qof soo jiito. Waxaa noqonaysaa qof magnet ah oo soo jiito narcissisticga, because dabeecadaha wadatid iyo gurigaa ka imaaday uu garanaya narcissistic. Marka wuu ku xulanaya, isagana wuu ku xulanayaa, adigana magnet camal usoo jiidanaysaa oo mar walbo waxaa gacanta u gelaysaa qof narcissistic personality disorder qabo. Waxaa ka mid ah haddaa gabar tahay oo guri narcissistic waalid uu kusoo koriyey, inaadan maaragtay intuitionkaadaba aada isticmaalin oo deny ku samaysid, wuxuu kuu sheegaya aada dhegaysanin. Haddaad maaragtay guur aad dooratid, doorashadaada guurka ay tahaybo waa la guursadaa, dhegta una aa ka maqashid, aadad maaragtay red flag ka baarin, aada waxba iska baarin. Markaa guursatidna guurkaas dabkii iyo dhibaatadii aa kala kulantay oo guurkii kaa burburo, haddana guur kale inaad ku oradid. Adiga mar walbo waxaa ku jirtaa jahwareer. Jahwareerkana mar walbo isweydiina, waxaa leedahay: "Shalay guurkaasaan ku fashilmay, maanta midka labaad se ugu fashilmi karaa?" Amase hadhow qaladka adiga inaa isa saartid oo dhahdid: "Qaladka aduu kaa socdaa, shalay ninkii adaa wa iga qaldanaa, kana maanta ma iga qaldami kare, anaa qaldan." Inaad qaladaad isa saartid adi aada lahayn. Adi qaladka ma lihid ee waxaa ku haysto side effect uu kugu soo daartay waalid narcissistic ah, siiba hooyo narcissistic ah kusoo korisay. Waxay kaa baabi'isay kalsoonidii, waxay kaa baabi'isay intuitionkaada inaad isticmaashid, waxay kaa baabi'isay inaad wax ka fiirsatid. Adiga dhan qof iska socdaa tahay. Marka qofkaas iska socdo maadaama aad tahay, mar walba qoorta waxaa u gelaysaa narcissistic. Mar walbo adiga magnet soo jiitaa tahay, dabeecadahaadii, behaviorka aa wadatid ka helaa.